Kuwa Xasan ka soo horjooda meel furtay. Waxaa la Xasan ninka taageera ceebaa u dambeyn.
Aye.
Sababtay tahay qof walaalow fiiri, qof aan aragti lahayn oon iimaan lahayn. Hadda Fuaad Yaasiin baa wuxuu soo qoray warqad saa aragtay, wuxuu leeyahay Xasan derbiga aad madaxa kusii garaacas iska dhaafay nabadda iyo colaadda nabadda dhow, sababtay tahay.
Aye. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Maanta war weyn baan kula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa yaree fadhiidka ee magaalada Muqdisho. Sow kuwii lahaa cunaqabatayn ayaanu ku haynaa ama ku samaynay maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Kenya ayuu diyaarad soo qaatay oo yimi. Maantana dhowr diyaaradood ayaa magaalada Kismaayo ka haaday oo Doolow aaday, qaarna Etoobiya aaday. Xasan riwaayadii uu lahaa cunaqabatayn baan saaray way isku soo afjarantay. Maanta laga bilaabo ama saacaddan laga bilaabo dalka Soomaaliya wax dowlad la dhaho ka jirta male, waxaa ka jira maleeshiya beeleed isu tegey. Assalaamu calaykum. War Cabdilaahi, soo dhowow.
Waa ku salaamahayaa gaasow, adi iyo wax badan baa soo jihaadaysay jihaadka.
War magaalada Kismaayo ahayd Axmed Madoobe diyaarad buu ka soo qaatay, Kenyuu aaday, Maxamuud Sayid Aadan.
Horta niyow waxaas dhan waa ogaa kordhe. Horta Axmedow jini baa la shaqeeya, wallahi billahi, jinina ma insir ma ninkaa mucjiso noqdo.
Aye.
Hadda ma Imaaraad ba, ma Etoobiya, ma Kenya, ma Masar ba, ma Jabuuti ba, ma Etoobiya, waxay noqdeen waaba degdeg dadka o dhan ba waxay kusoo joosteen dhanka Axmed Madoobe.
Aye.
Xasan waa dabayshaday odaygii dabada waxbaa oo lagu qulaafsanaa, waa u dhamaatay saakayta, ma garata.
Aye.
Wacadalla maanta waxaan ku lahaa kuwa Xasan ka soo horjooda meel furtay. Waxaa la Xasan ninka taageera ceebaa u dambeyn.
Aye.
Sababtay tahay qof walaalow fiiri, qof aan aragti lahayn oon iimaan lahayn. Hadda Fuaad Yaasiin baa wuxuu soo qoray warqad saa aragtay, wuxuu leeyahay Xasan derbiga aad madaxa kusii garaacas iska dhaafay nabadda iyo colaadda nabadda dhow, sababtay tahay nimanka Axmed la shaqeynaya ayuu yidhi manaad ka faysa waa nimanka adiga ku biiro gacanta ugsanaysana, gacanta wax siinaysa lama diriri karto.
Aye.
Waana sax, waa midda Xasan lugaha ka xirtay.
Aye.
Okay, bal Xasanka raba Axmed inuu celiyo iyo waxaa madax ka ah niman ogaadeen.
Aye.
Kenyan ayagaa madax ka ah.
Aye.
Marka Axmed laga celiya waxaa waa yaab.
Waa yaaban.
Dhibaatay Xasan la soo dhaweysanayay.
Aye.
Haddii aqliga shaqeynayaa la rabaa, soo ma ogid?
Wallahi waa lala yaabaya.
Dhegeysa marka Xasan uu ogaaday inuu laf aftoobin ku hayo, waxba uusan gacanta ku haynin, Xasan wuxuu qaban layahay, toos uu u fashilmay. Haddii wuxuu ku qasban yahay haddiiba Itoobiyadii isu dhiibay oo qabriya ugu tukanayo maanta Axmed ay la shirahayaan, waa inuu meesha gaal meesha u badan yahay isugu hooyaa, waa dadka inuu soo raaco, ma garat?
Waa inuu dadkiisa dhinac ka raacaa.
Dhinac maaha, waa inuu soo raaca.
Aye.
Waayo fiiri, Kenyada uu lacagta ka qaatay lacaggaas uu ka qaataa, ilaa lacaggaas uu ka qaataa, Itoobiyana lacaggaas uu ka qaataa oo Turkiga oga soo qaaday.
Aye.
Tila Axmed bay la shaqeynayaan maanta. Xasan xagee istaaga? Waa ku qasban yahay inuu bilaa shuruud yidhaahdo waxaad doonto samee, madaxweynaha tahay, doorashada igala shaqee, ma garata? Xamartina waxaa u fadhiistay Shariif iyo Cabdishakuur baa u fadhiistay, meel istaaga male.
Meel istaaga male.
Maanta agoon wey, waayo fiiri, asaga ka shaqeeya qofka magaciisa hadduu imaan darro, xaq darro midba wuxuu lahaa maanta. Horta meesha horta Xamar duleed dowlad kuma jirto, qoryaa baa qabsay. Sababtay tahay nin dadka u weynaa wuxuu leeyahay saakayte ariyaha Farmaajo kale maad moodana Xasan laandheeras ka dhashay yaa weerari kara? Bal odhaayo xerada bal laandheer baa ninka hartaha ka oheysiinayo, qabriga la baxayo, maanta meel ka taliya aan la arag miyaa laandheera? Mise ninkii geesigaa meeshaas fadhiyo oo Soomaaliya oo dhan ay ka dambeysay oo meesha caalamka cadaanka o dhan wada ceyriyay miyaa laandheera? Laandheer u yaqaanaa dadkan waa bartay dowladooda, dowlad Xasan iyo nimankaas way ka shaqeeyaan. Waa hadda warka tirinde dowladna lagama wadi karo, mana wadi karaan. Bal dee odayaashii margaagi jiray oo imaanka lahaa oo dhan awey? Ma lacag bay wada qaateen? Ma baqahayaan? Waxaa caddaatay marka inay dowlad rabin. Qof aan dowlad rabin dowlad lama samaysan karo. Axmed Meliiskaas ka joogo, 10 sana ha joogo, 50 sana ha joogo, dowlad ha kula diriro, ha kula heshiiyo. Kenya dowlad ba u badan, Etoobiya dowlad ba u badan, ma gartos?
Aye.
Haddii.
Hadda fiiri, waxaad ku taabala qaadan kartaabo, diyaarad baa qaaday aayar oo Kenya geystay. Haye, Xasan afkiisa wuxuu yidhi Xamar unagaa iska leh, Xamar da adigu leedahay, Kenya iyo Etoobiya dadkaana iska leh oo diyaarad ka soo kacsaday.
Haye.
Hadda way ku caddaabo. Fiir, waxaa la tusayaa inuusan tabar lahayn oo haddii inteed bal hawada uu ku shaqaysanayo oo mishaarka lagu qaadanayo meeday. Diyaaradii ka soo kacday Addis Ababa Kismaayo tagtay, adduun bay geysay hub. Tii ka soo qaaday Kismaayana Doolow bay iyo wax geysay. Tii ka soo qaaday Kenyana waxay geysay. Soo ma ogid ba in raadeerka Muqdisho wax soo qaban jiray ba inuu gubtay?
Raadaalkii dhammaa.
Hadda hadda gubanay, maxaa waxa kale?
Wallaahi waa la yaab.
Fiiri, maya, raadeerka raadeerka lafteeda waxaa haysa gabadh daarooda.
Haye.
Meel male.
Wallaahi Xasan godkiisa biyo ugu soo.
Daaroodka meel kasta ka degay waa ka horlay.
Haye.
Marka daaroodka waa shaydaan, kama reyn karti wax kastaa samaysee, iskala heshiiyaa leema garan.
Wallahi iskala heshiyo, waxaa ku taa no raalli ahaada ilmaada.
Si mataqaanaa si fiican 14-ka bilood kugu dhiman aad xusii xaddo. Iskala heshii, wallaahi bilaahi talle, haddii aad dagaal iyo dara sii wado ma gaaraysa 6 bilood.
Wallahi inuuna 6 bilood gaaraynin. Okay, maanta.
Dhegeyso, dhegeyso.
Aye.
Dhegeyso, maanta waxay dabceen inay diyaaradaha qaadka xiraan, inay waxayaan Xasan Xasan lacag baan ku qabaa Ethiopia hadda la soo heshiiyey, Imaaraadna waa kuwaan wax ka rabno. Okay, waa Axmed iska jooga meelihiis. Axmed waa isku rabay soo maaha?
Axmed siduu rabay weeye.
War Axmed ku yahaa. Marka Falaad wuxuu yidhi Axmed Xasan wuxuu yidhi nabad lama qaadan karo, colaad lama qaadan karo, Ilaah wejiga run buu sheegay.
Waa runtii, qof baanigo ma aha, gacan baad horsanaysaa buu dhaha.
Maya abow, wuxuu yidhi fiiri, halka ninkaas u toogtay waxaa ku yidhi gacankuy tuugsanayso, gacanta ay wax siinaysay lakama hadda magaciisa Ilaah baan kugu dhaashay. Markii laga tago baqbaqda iyo wuxuu yidhi rag wuxuu kusoo toosaa markuu ag barya 12 hawo, waxay kusoo gorsataa hurdo iyo hunguri, wax kasta waxaa kaaga dara waxa dhuunta maris meesha seexan lahayd. Maalin kasta qof kusoo dirahayo biilkaada iyo biyahaada iyo korontada iyo internetkaada, marna kama hor imaan karti, soo ma ogid?
Dee haa, kama hor imaan karti marna.
Kow, Xasan marka fiiri, lacag kasta intuu helay iyo si asagoo fakri u dhaqmayaa. Nin baaba yidhahdaa dhulka baan gatay, baawur weyn baan haystaa Soomaaliya la yidhahdaa. Nin baaba dhihi karaanke wuxuu balaa ku dhigay gurigiisa lacagta karooran maba arko. Waa ninka maanta fila Soomaaliya kariyey, ka warram, oo kirada u geliyey.
Wallaahi waa adiyo godoon.
Marka ani waxaa rabaa saakayte meeshaan maxaa kala kaa dhex galay Cali Xooshka caloosha hataa lahaa oo dadkiisa gaas lanis aan u hadlaynin. Waxaa ku yidhi 2029-ka oo wixii la dareemayay 2029-ka yaa kaarka lagu coday beeraan. Xasan baa wuxuu joogi doonaa 4 sano dambe, Ilahay baan ku dhaashay, ka war.
Waa adiyo godoon wey, kaasi waa waalanaya, inaga daa.
Maya, maya, walaal, waxaan ku leeyahay nimankaan iyo kuxumeynaya ma oga in daaroodkan kale uu kaba tala baxay. Nimankaan Xamar koytunaa loogu haysto waa niman la haystayaal ah. Waxay kuxumeynayaan meelay ka imaadeen, meelahaasna warba kama hayaan.
Mame, nimankaas waa niman la haysto weeye, waana niman aan waxba kala ogeyn.
Maya, maya, Siciidana wuu ka tala baxaba ku Xamar jira, niman la gato ka dhiga oo meel ku xariisan, ayaguna dadkaasay ku xumeynayaan. Meesha doontan aada dhe, waa niman habeenkii la kudbo oo meel lagu xariistay.
Mame, waa niman dee qiimana male, qaayana male, waa ehel, waa reer aakhirood.
Waxbaan hilmaamay, ii dulqaada, fiiri ninkii Bidhaan ahaa iyo Qawdhan iyo oo cagafkii loo diiday Qaatuba oo loo diiday, waxaa laba mashaariic ahaa wax kasta lagu hor istaagay.
Aye.
Waa ku ilaa Xasan maali jirnaa oo waan ka go'onay Saciid iyo dowlad kaste. Awe dadka ayaga maxaad oga aamusta oo ka hadlaya kuma arag.
Warwar baan kuu sheegay, Nairobi bay yimaadeen. Nairobi markay yimaadeen xalfad baan isugu tagnay. Xalfaddii waxay ka sheegeen mataqaana nin gaas la dhahay iyo dhallinyaraana dhibtay. Haddaana koofiyad baan watay, meeshaan dhex taagnaa, anay meeg ii qaateen.
Maya, maya, haye.
Dhegayse, koofiyaddii aan markii dambe iska bixiyey, waxaan ku dhahay waa aniga ninka aad sheegaysaan. Markaasay dhaha alla maadigii, way igu naxeen markaa koofiyadda iska qaaday.
Wargeys baa tahay, may ku taaban karo isqaal baa siin.
May waxa ii taaban karaa Bidhaan waa useless, Bidhaan waa daanyeer weynaado weeye.
Maya, dhegeyso warkayga, maatiraada Bidhaanow waxaa nolol maana ama xilka iska dhig meesha korkaada in wax lagu kala goosto, inaad daaradnimadina aad ka tagto, nin tuuga aan waxba ku ogeyn aad ku dulayso, saad ku heshbaa.
Ma ogola runta haddaa u sheegto waaba diida, waa ku diidayaa, maba ogola.
Haddii mataqaana waa fahanta dheh, waxaa la rabaa in magaca Mareexaan ama magaca dhulkaanta wax lagu qaato, waxaa lagu soo qaadanaya in qoyskooda la geyso ma ogid?
Ha.
Oo nabadii futadu ay u shaqaystaan oo cidna dhiga ka xirtaan.
Ha, wallaahi inay dhagaha ka xidhaan ay ahayd wallah.
Fiiri, isma lahan, fiiri, fiiri, midda kale way ogyihiin inay isla wada fashilmeen. Tugadu markay fashilto waxay rabaan inay meesha xoog ku sahaystaan. Markay ogaadeen inay meel kasta ay ka fashilmeen, waxay rabaan Inay sii la sii noolaadaan, waayo lama soo dooranaa mar kulligood waa dad inkaar ku dhacday moogta.
Haa, haddana tan kale la qorsheynayo xildhibaanadii Dhulbahante iyo kuwii Daaroodoo dhan waxaa la rabaa in Muqdisho lagu doorto. Warkaasaa laysoo sheegay.
Maya, waa Isaaq oo kale. Waay meel ku noqon, meel ku noqon, male meel ku noqon lahayd. Fiiri, adiga labaad leedahay meelaad kusoo xaartay sidaad doorasho ugu dooran.
Wayde waa adaaba de qof waalana.
Marka dhow meeshaan waa lagu layn doonaa. Waa nimanka Xasan baa sharaf leh. Nimanka Cabshakuur oo ku haya meesha unugaanaya ka soo baxa miyaa dad u dulqaadanaya?
Wallahi cidna inaan
Oo ku haya maadi guleedkii iyo dadku wuxuu ku hayay Xamar joogisay kaa rabtaa. Oo nimankaan lama noolaan karo, lacaga guuran Xamar jooga oo digid ka dhargay.
Wallahi inaan lala noolaan karin.
Marka walaale, waxay warar oo soo kordhay ila soo socodsiy, halkaana ka soconaya.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxaa weeye, xalku muxuu ku dambeyn doonaa?
Maya, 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 war waa dhamaa. Wala Axmed madaxweyne wey hadduu rabo xoogaa ku haysta, xoog ma jiraa, waa caadi. Waayo dowladihii dariskaaba hadday taageerayaan Xasan muxuu qaban? Diyaaradaha ka dego, fiiri, war maqal, diyaaradaha Soomaaliya ka degoo dhan ma Soomaaliya diyaaradaha waxaa iskale Ethiopia iyo Kenya iyo waxaa iskale Uganda iyo waxaa iskale Soomaaliya baalki. Axmed waa u furan yahay, dhulkana lama mari karo. Maxaa kugu dhacay?
Okay, hadda dowladdii Soomaaliyeed
Midda kale, mashaariicda ka xirnaydna hadda loo furhaya. Waayo meeshii Xasan waa logaaday inuu waxba haynin, soo moogid inuu Soomaaliya kala geynaya logaaday.
ha.
Fiir, inuu lacag kasoo qaataa logaaday. Soomaaliya inuu kala geeyo Xasan, Soomaaliya haddii is wadato ma xukumi karo. Soomaaliya inuu kala qaybqaybiyo Ismaaciil baa kala shaqeeyey. Soomaaliya is wadato Xasan madaxweyne ooma ahaan karo. Afkiisu wuxuu ka yidhi haddii meesha doorasho caadi ah lagu qabto oo niman Daarooda imaadaan, ayagaa rabaa oo hadda doorashadii 2022 ahayd Siciidna wuu iga badnaa, Farmaajona wuu iga badnaa. Haddii doorasho la galo, Hawiye qof alla dooran maa. Saas awgeed anaa maanta kursiga ku fadhiya, aan ku fara adeegne. Shariif Daarood buu futada ka wataaye, dhagaha ka raacaya, ani meesha ugu haya. Warar baa socdo fara badan kugu hubaa oo sir iyo saaq baa soo mogid.
Okay, tan kale hadda ugu dambeysaan ku weydiinayo maanta Xasan
Sirtaa kuu sheegay soo wax jira maa ilaah ku dhaashay ood arkaysi.
may wax jira weeye. Tan kale hadda aan ku weydiinayo, Xasan iyo Xamse way sor fadhiisteen, waxay dhaheen diyaaradda qaadka ee dalka Kenya hala joojiyo. Xamsaa soo jeediyey, Xasanna wuu diiday. Iyo hoy lacagaan ku qabnay, adu xaggee lacag nooga keeni?
Xamse muxuu ku qabaa? Xamse asaga muxuu ku qabaa haddii adduunka hore lacag laga dhigo mashaarkiisa? Asagu waxadi wuxuu yidhi maba oga geerida nebiga.
Wallahi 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 waa yaab, wallahi wallahi waa yaab.
Axmed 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 Amar Ilaahay. Axmed, waxaad ogaataa Ilaahay balankiisa saldara degdeg baa, saldara degdega meeshan Axmed si loo dhawo fuji uga adag iska haysto inta uun adduunka nabad laga helay.
Walaa in iska haysta ayay waan ku salaamaya. Soo dhowow barnaamijka, sidee u aragtaa? Sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.